Wixii dhacay inay idinkaga filan yihiin inaan idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda gardarro wadda oo dulmiga wadda garabkooda ha ka baxo. Nimankaa Habar Jeclo waxaa hadlay dhaqankoodii. Waxaan la yaabay nin haybad weynaa oo gadh weynaa oo gadhku wada caddaa oo aan caawa dhegaystay oo leh carruurta Burco markay ballamayaan waxay yidhahdaan kala reebta ina geeya, waa inoo kala reebta. Waxaan isweydiiyey, yaa caqli ummaddan u noqonaya mar hadduu suldaankoodiina kaa yahay, waxgaradkoodiina kaa yahay, guurtadoodiina kaa yahay? Waxaan isweydiiyey, maxaa nimankan u caaqiiba ah? Waxa u caaqiiba ah waa la garanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonaya qadartiisu inay fusho, dadka wuxuu ka qaadaa caqliga, garashadoo dhan baa la suuliyaa. Ujeeddooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala markay furaan garashadaa la soo celiyaa. Waxay garan doonaan maanta maalinaan ahayn. Qur-aanku wuxuu la hadlaa dadka caqligiisu oo wuxuu yidhahdaa: "Fasiiruu fi lardi fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Warba dhulka intaad socotaan waxaad fiirisaan kuwii xaqa beeniyey, kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda waxa ka haray fiiriya. Waxaan isleeyahay nimankaa meel kale loogama imana, waxaa looga yimi 30 sano oo been ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadooda naftooda ay beenu sheegayeen, waxay cunayeenna ay xaaraan ahaayeen. Cuquubadaasaa haysa. Way awoodaan caqligu inuu usoo laabto, way awoodaan inay nabadda aqbalaan. Hadday nabadda diidaanna, waxa ay macaasha oo ay raadinayaan cidna yaanay wax ka siin. Habar Jecelo wixii aan xasuusto waan kusoo laaban doonaa. Waxaan u gudbi doonaa niman la yidhaahdo hadda Garxajis la baxay, laakiin anigun Habar Yoonis u aqaanin. Dadku Habar Yoonis bay yaqaanaan. Magacan la yidhahda Garxajis waa magac siyaasadeed baan malinayaa, abtirsinya rasmigana maaha sida la sheego. Habar Yoonis nimanka la yidhaaho, anigu kolley intaan taariikhda la filka ahay oo aabbahay aan ka soo gaadhay iyo dadka aan wax ka bartay, magaca Habar Yoonis wuu kusoo noqnoqon jiray. Waxaan kaloo xasuustaa gabayo fiican oo dugsiga hoose dhexe anigu aanan soo gaadhin xilligii lagu qaadanayay oo la odhan jiray silsiladda Xaydha, lix nin oo ku jiray, lixduba Habar Yoonis bay ahaayeen. Waxay igu maqalaan ninkan la yidhahdo Mustafa Martin ee Maraykanka degan qoyskiisay ahaayeen, reer Ciscismaan baa la yidhahda nimankaas. Markaad fiirisid, anigu siyaasiyiintii aan Soomaalida soo gaadhin, runtii niman anigu aan wax ka bartay oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Jaamac Yare, Jaamac Axmed Qaalib, ninkii la odhan jiray Cismaan Kalluun, ninkii Ilaahay u naxariistay, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Hurre Buuba, ninkan dhallinyarada ah hadda jooga Muqdisho ee la yidhaahdo isheeg ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi miyuu ahaa, Mahdi Guuleed, ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Teera, taariikhda casriga wiilka yar ee ku jira ee wariyaha ah. Nimankaasi qadiiman wa xadiidan waxaan ka hayaa taarikh wanaagsan, iyagoo Somaliland ka mid ah oo dagaalka ku jira oo maxaabiista ugu badnaydna laga hayo, tirada dhimashada ee ka dhimatayna la yaqaano, bay Dhulbaanta waxay ka dhaadhiciyeen: anagu dagaalka waan ka xunnahay, kumana jiro, waana diidannahay. Mataladaa waa la qaatay. Waxaa loo qaatay marba hadday jiraan dad waxaan khilaafsan oo reerka ka mid ah, waa in lasoo dhaweeyaa marba hadday jiraan. Ilain waxaad xasuusataan habeenkii duqayntu Laascanood ay ku bilaabatay, Habar Jeclo waxay sameeyeen fantasiye, fantasiyay sameeyeen. Waxay yidhahdeen bariga Burco waxaanu isugu soo saarnay 30,000 oo wiil oo u diyaara ciidanka qaranka inay isgarab taagaan. Laakiin Habar Yoonis markii laga damcay in laga shaqeeyo oo nimankan xukuumadda ku jira kaga shaqeeyaan meesha la yidhahdo galbeedka Burco, waa ti la diiday oo galay. Iga raalli ahaada. Habar Yoonis waa nimankii marka waxaa loo soo dhoweeyey iyadoo la ogyahay dagaalka inay ku jiraan, iyadoo la ogyahay maxaabiista ugu badnayd in laga hayo, iyagoo la ogyahay dhimashadii ugu dambaysay Boqodharkayn intii kaga dhimatay, ayaa waxaa loo aqbalay inay nimankaasu dagaalka aanay ku jirin. Rajadu marka maxay ahayd? Rajadu waxay ahayd siyaasadda nimanku ku jireen oo waa kuwan rajeynaya inay tartamaan oo meesha madaxweyne ay ka noqdaan oo ay isbeddel keenaan. Laakiin waxaad ogaataan fashilka koowaad anigu habeenkan u diiwaan geliyay waxay ahayd duqaynta markii Laascanood lagu bilaabay ee guddida Garxajis ay soo saareen warmurtiyeedkii odhanayay shirka dagaalkaas waa baadil. Xisbigooda waxaa la amray inuu luuqaddaa ku hadlo, inay yidhaahdaan dagaalkaas waa baadil, Ciidankana meesha ha laga soo saaro, Somalilandna isma muquunin karto, heshiis baa lagu wada joogaa. Xisbigooda intaasaa la faray. Ninkan waayeelka ah ee hadda Cire la yidhaahdee, walow aan ixtiraamayo oo uu yahay nin carabkiisa ay Soomaalidu ka nabad gashay oo xishooda oo akhlaaq leh oo aqoonyahana oo og hadalkiisu inuu meel fog gaadhayo, waxa keliyahoo lagu caayaana ay tahay Soomaalida ma caayo. Haddaad maqashid cadowga uma jawaabo, waa Soomaalida ma caayo. Ninkaa Xirsi baa ka leexiyey oo sheekadii ka bedelay. Wuxuu ku yidhi markii warmurtadka la aqriyay, waxaa la yidhi ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, ciidanka qaranka waan barbar taagannahay. Waxaa igu maqaalaa Muuse wuxuu u yeedhay Xirsi iyo ina Cali Waraabe, waa labada guddoomiye xisbi. Wuxuu yidhi haddaad raalli ka tihiin, iyo ninka la yidhahda Cabdulqaadir Jirde oo Arab oo ninkii odhan jiray dagaalkuu daba dheeraanayaa August kadib oo dadka aad loo dhegaysan jiray ah hadda wixii ka horreeyey. Muuse wuxuu ku yidhi nimayow dhegaysta, dagaalkaa waan soo, ciidankaa waan soo saarayaa, dagaalkana waan joojinaya, raalli ma ka tihin? Waxaa la yidhi waa khiyaamo qaran arrintaas. Dhammaan waxa hadda ururada isku sheega ee yidhaahda ururaanu nahay siyaasadeed, shir baa loo qabtay, 99% waxay isbarbar taageen haddii ciidankaa la soo saaro inuu yahay khiyaamo qaran. Ninka la yidhahda Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif, labadaa nin oo caddaystay mowqifkoodana, waxaa lagu eedeeyey inay yihiin khaayin, lagu soo eedeeyey khiyaano qaran, waxaana loo diyaariyey in la xidho. Laakiin maadaama ay yihiin laba siyaasi oo shacbiyad weyn haysta, xadhigooda waa laga baqay. Wax badan waxaad ka maqasheen ninka la yidhahdo Cali Mareexaan iyo Xinif iyo tiimkan duliyiinta ah ee isheeg Buuni, iyagoo la soo xidho nimankaas. Wiilasha beenta ku koray ee saxaafadda sheegtana ee waddankan halaagay ee halka godka ku ridayna, wax badan baad waxaad ka maqasheen iyagoo la hoos cararaya Jaamac Shabeelle microphone oo leh been baad sheegaysaa, ciidanku ma dagaalamin, ciidanku wuu soo guuri. Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo horta kuwaasay ahaayeen. Habeenkaasaan waxaan u di Xirsi ninka la yidhahda wuxuu yidhi ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, haddaynu nidhaahno ciidanka qaranka ha la soo saarna waa khiyaano qaran, layna dooran maayo, dadkana way inagu kacayaan, duqayntu ha socoto. Anigoo odhan maayo annagaa jebinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu jebiyeyna oo taariikhda qarniyada soo socota loo xambaariyey, la qori doono loo xambaariyeyna, caydii Muusa lagu wareejiyey. In loo heesay noqotay, in loo gabiyey noqotay, in magacyo loo bixiyay noqotay. Laanna guuldarradu hal aabbay leedahay, laakiin guusha waa la wada sheegtaa. Ninka la yidhaahdo ina Daamur ee hadda ina Dahabiso bixiyey, ninka la yidhaahdo Darawal, ninka la yidhahdo ina Xaashi, miskiinkan Gadabiirsayga ah ee ina Samatar, all of them waxaa laga saxeexay in duqayntaas ay socoto. Sool waa Somaliland, wax badan baa maqasheen. Habeenkaasaan u diiwaan geliyey fashilaadda koowaad. Fashilka labaad waxa weeye xisbigaa loo hanweyn yahay oo ka hadlaya inuu isbeddel keenayo wuxuu awoodi waayey inuu siyaasaddiisa sharaxo oo yidhaahdo anigu xisbi isbeddel doonaanahay, Somaliland nabad baanu hayaa, Dhulbahante waan la heshiinayaa, khasab waxba kuma lihi, colaadaha waan joojinayaa, dadka waan heshiisiinayaa, Somaliland khasab lagu noqon maayo, dadka gogol baan. Intaa inay yidhaahdaanna way la baqeen. Nimankii Garxajis waxaan waxay Buuhoodle nin caaqila baan weydiiyey ujeeddada dagaalkan ka dambaysa. Wuxuu igu yidhi dagaalkan waxaa la odhan karaa nimankana soo weeraray Habar Yunis baa ugu horraysay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaana u bixinay dagaalkan idaafac aan ku doortee, amaba wuxuu yidhi dabka ila gal aan ku doortee. Laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd Habar Yunis inay yidhaahdaan walaalayaalow na doorta aanu dabka idinka daminee, ama horta habana dooranine eh waa maxay dabka aa ku jirtaan? Oo macnaheedu yahay SSC way ogolayd Habar Yunis inay soo fadhiisato oo tidhahdo Habar Jeclay maxaa idinka khaldan, waa maxay dhibaatada idin haysata oo nimankan idinkala dhexaysa, nimankani ma iyagaa dhulkiina doonaya mise idinkaa dhuldoona? Jaaniskaa way haysteen. Waxay kaga jawaabeen iyagoo aan la dooran inaad arag dhegaysateen luuqadda ay ku hadleen, ina Jaambir waad dhegaysateen, dhaqankii Habar Jecel waad dhegaysateen, niman sandaladda sheegta Habar Awal ee Subeer Awal ee Hargeysa ka hadlayna iyana waad dhegaysateen.
Waa dhaqan ka aradan Islaamka, akhlaaqda iyo Soomaalinimada intaba, luuqad ka aradan weeye. Maxaa yeelay, haddaad tahay dhaqan oo aad dad koofiyaddooda sidatid, sideedaba waxa xaaraan kaa ah waxaan maslaxad ahayn. Xitaa haddaad reerkaaga u go'aaminaysid inay colaad galaan oo wax iska celiyaan, ra'yal caamka wana wanaag sheegtid weeyaan. Hadhow Ilaahay wuxuu raba ha ku xisaabiyo. Nimankii Habar Yoonis waxay ku hadlaan waad maqasheen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Yaasiin. Social mediaha waa ninka cusub. Inta reer Sheekh Isxaaq hadashana waa ninka ugu daacadsan, uguna gubaysan, uguna Ilaahay yaqaansan iyo rasuulkiisa. Ninkaas hadda ka hor wuxuu inoo sheegay ujeeddada dagaalkii ka dambaysay inay ahayd inay shireen saraakiil Habarawal ah iyo niman Habar Jecla ah oo saraakiil ah. Ujeeddada dagaalkaas u dhacayeen inay ahayd inta Laascaanood ka sokaysa in laga safeeyo Dhulbahante, si ay Laascaanood u yeelato, u ahaato magaalo la wada leeyahay. Walidaalika waad maqasheen magaca la yidhahdo Bariga Sool. Bariga Sool baa loo bixiyey gobolkii Sool oo Caynaba laga degan yahay. Ninkaasi wuxuu sheegay hadda mar kasta oo Habar Jeclo ay reer isqabtaan, ka soo bilow dagaalkii 94 ee Garxajisla la galay, ku xiji dagaalkii Kalshaale, ku xiji dagaalkan haddan socda, mar kasta oo dagaal Habar Jeclo ay gasho, ciidanka qaranka waxa loo yaqaana iyagu la saftaa. Limaada? Waad ogeedeen Kalshaale. Kalshaale Xirsi buu ahaa ninkii jaangoynayay dagaalkaas. Silaayo si isagu inoo sheegay nin maqaar ahoo meel iska saaran buu ahaa. Markii lagu gubtay oo dab ka raacayna dib baa looga baxay. Hadda social media dad baa waxay ku kalsoomayaan Muuse Bixi oo calaacalaya oo markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah oo leh waxaanu u baahannahay dagaalka in la joojiyo, waxaanu u baahannahay cid kastoo awoodda inay nabad ka shaqayso. Waa taariikhda hadda ma aha wejigiisa hadda markaa iyo hadda isu eeg. Laakiin waxaanay ogeyn Buuhoodle iyaga oo Tukaraq jooga, Tukaraq iyagoo jooga oo inta badan dabaqoodhi wata Dhulbahanta sheeganayay ayay Buuhoodle ku gubteen, oo dadka Buuhoodle degani ay diideen wixii hore tegay tage inaan taa ka dambe lagu darsan. Laakiin niman garaadsanaya ama isbeddelaya ma aha. Waxaan xasuustaa, kama caajiso tixdaas, Caladhuux gabaygiisii: "Salaaliya wale lacagtii rubahaydin sidataa, salkeedaan ogaan saboolkay waxala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya wale lacagta Yurubaydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa." Wuxuu yidhi ninka garhka cad oo caawa hadlayay, aanu Ibrahim ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaad soo qaadateen qandaraas Somaliland lagu burburinayo, waxaad ogaateen inuu Isaaq midoobayo. Annagu inuu Isaaq midoobo oo wanaag ku midoobo waa soo dhowaynaynaa. Inay guulaystaan kuwa Amxaarada diidan waan soo dhowaynaynaa. Inay jabaan kuwa Oramada sheegtay waan soo dhowaynaynaa. Laakiin wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, aniga shakhsiyan Ilaahay wuxuu i siiyey iimaan aan wiilka Soomaaliga ah hadduu Gaarisa ku dhinto iyo hadduu ku dhinto meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo hadduu ku dhinto meesha ugu dambaysa Lawayacaddo iyo hadduu Hargeysa ku dhinto aan isku dareen ka ahay. Ilaahay baa idaalacanaya, cidna wax kaga dooni maayo. Maantana wiilasha ku le'day meesha la yidhaahdo isheeg Qorolugud area waxay ku dhiman karayeen halka ay ku dhinteen meel ka qurux badan. Waxay samaysan karayeen taariikh Soomaalidu ay ku xasuusato, waxayna shaqaysan karayeen janno ay Ilaahay la hortagaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dhulka Soomaaliyeed iyagoo ilaalinaya, iyagoo ka hortegaya uraagga iyo Amxaarka la hor wado ee badda Soomaaliya ku socda, iyagoo la dagaalamaya, hadday dhiman lahaayeen Ilaahayna jannay ka heli lahaayeen, Soomaalina sharaf bay u ahaan lahayd. Waxay maanta ku dhinteen Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala, waxaana tabeeya guryahoodii iyo hooyooyinkood. Nafiba geedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo u gudgelaya. Anagu dagaalkayaga Dagaalkayaga aanu ku jirna waa difaacu nafs, waana difaaca sharafta iyo siyaadada iyo qarannimada Soomaaliya, inaannu Soomaaliya midnimadeeda difaacano, dhulkayagana ka ilaalino wasakhda iyo kuwa u shaqaynaya oo shisheeyaha ah, oo aanu ilaalino siyaadada iyo midnimada waddanka. Waa sharaf adduun, waana sharaf aakhiro wey. Waxaanu u rajaynaynaa, inkastoo qofku markuu dhimanayo xulashadiisa isaga uu leeyahay oo laga rabo